Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha waa mar kale iyo barnaamijkan faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a xogaga TPLF ayaa ku dhawaaqay war aada u culus, gebi ahaana dowladda Etoobiya si weyn uga nixiyey, iyagoo sidoo kale beesha caalamka ee gebi ahaanba ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya u gudbiyey waraaq ka cabasho ah dowladda Etoobiya inay wado brobagando iyo iska horkeenin shacabka Tigray ah, aynana ka bixin doonaan jawaab aada u culus oo gebi ahaanba u qalanta baa la yidhi maamulka ku sugan magaalada Addis Ababa oo ahaa dowladda federaalka Etoobiya. Sidoo kale xogaga TPLF ayaa eedeymihii dowladda federaalka Etoobiya ay maalinimadii shalay ay usoo jeedisay xogaga TPLF ay ku sheegtay inay gebi ahaanba heshiiskii Pretoria ay ka baxeen, qalalaasana ay ka wadaan gobolka Tigray, inuuna midna uu yahay mid aan waxba ka jirin, dowladda federaalkuna ay gebi ahaanba ku fashilantay inay heshiiskaasi dhaqangeliso. TPLF ayaa ku andacootay ugu yaraan laba gobol ku dhow inay deegaanadooda ay ka maqan yihiin, ciidamo kalena ay gacanta ku hayaan oon ahayn kuwa federaalka, loona baahan yahay dowladdu inay gudato waajibaadkeeda ahaa inay deegaanadaasi ay gacanta ku dhigto kuna soo celiso gacanta Tigray, si gebi ahaanba shacabka Tigray ee deegaanadaasi ku sugan loo gaadhsiiyo xuquuqda ay leeyihiin. TPLF iyo dowladda federaalka ayaa xaaladoodu marba marka ka dambaysa cirka isku sii shareeraysaa, iyadoo ay si weyn usii kala fogaanayaan, ciidamaduna ayna sidaa u kala fogeyn. Dowladda Etoobiya ayaa aaminsan inay gebi ahaanba Tigrayga tallaabo laga qaado, iyadoo dembiye waaweyn loo tiirinayo inay galeen ama gebi ahaanba midnimada ay ku hor yimaadeen. Xoogaga TPLF-na waxay ujeedaan baa la yidhi kumanaanka ciidanka ee sida weyn ugu soo qulqulaya gobolkooda ee buux dhaafiyey xadka Canfarta, xadka Axmaarada, xadka Suudaan iyo deegaano kaleeta ayaa lagu yidhi qoraalka kasoo baxay xoogaga TPLF. Sidoo kale madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ku wargeliyey mandiqada aan maanta joogna qalalaasaha ka taagan iyo colaada la hurinayo iyo duulaanka dowladaha dariska iyo weerarada ay isku hayaan inay shacabka deegaanka Soomaalidu ay si weyn ula socdaan. Madaxweynaha ayaa yidhi yaynaa marna noqonin kuwo colaadaasi ku dhex miilma, yayna kuwo qorii la ordaya deegaankeenna soo gelin, aynu nabadda ka shaqayno. 30 sano, ugu yaraan 40 sano ka badan ayaan dagaal ku jiray jamhadaynaha oo aynaa waxba ka dheefin, kuwo aan inoo naxaynin ay hubka ay nala dhacayeen. Hase yeeshee maanta yaynaa noqonin kuwo dabkaasi qayb ka qaata, aan noqono daawadayaal waxa ka dhacaya mandiqada. Ururka ONLF ayaad moodaa madaxweynuhu inuu si toosa u durayay, hase yeeshee waxay dadku isweydiinayaan ayaa ahaa ee u baahan jawaabta ama in su-aal laga weydiiye Mustafa Maxamed Cumar, maxay yihiin ciidamada kumanaankaha ee la diyaarinayo ee lana doonayo inay dalka Etoobiya lagu dafaaco ee Birhanu Jula dhowaan markuu yimid magaalada Goday ee caasimada labaad ee dowlad deegaanka Soomaalida uu ku wargeliyey gebi ahaanba taliska ciidanka ee bariga Hararga inay kumanaan ciidamaha diyaariyaan? Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeenna ku eegaynaa. Soo dhawaada daawadayaal. Haddaynu u gudagallo warkeennii oo faahfaahsan, xogaga TPLF ayaa soo saaray bayaan qoraal aada u dheer oo gebi ahaanba ay u dirayeen dowladda federaalka Etoobiya, oo waayadii ugu dambeysaba dee TPLF iyo dowladdu ay si weyn loo kala horhoreynayo ama loo kala celinayo, ama gebi ahaanba ay soconayaan dhaaqyo ciidan oo aada u ballaadhan oo labada dhinacba ayna colaad si weyn looga horinayo gobolka Tigray. TPLF ayaa tiri dowladda Etoobiya waxay ku fashilantay gebi ahaanba in ay dhaqan geliso, iyadoo TPLF ay ka jawaabayso hadal dhowaan ka soo yidhay dowladda oo ay TPLF ku eedeeyeen in ay gebi ahaanba ay ka baxeen heshiiskii Pretoria, aynana diyaar u ahayn in la dhaqan geliyo, aynan xoogo kale ay u shaqeeyaan. Ayay TPLF tiri dowladdu waxay ku fashilantay inay dhaqan geliso heshiiskaasi, inay gobollada maqan ee gacanta TPLF ka maqan la soo celiyo, inay dowladdu ay madax banaanida dalka ilaaliso, inay xuquuqdii Tigray ay keento, in la soo celiyo qaxootigii Tigray ee ku barakacay labadii sane dagaalkii cuslaa ee ka socday gobolka Tigray ee u dhexeeyay dowladda iyo xoogga TPLF, in gebi ahaanba la soo celiyo dadkaasi. Dowladdu marnana mayna il noocay dooni ma hatee mayna ku fiirinin. Welina barakacayaasha Tigray dalka dibaddiisa ayay joogaan, deegaano badanna oo sida gobolka Raaya iyo deegaano kaleete.
Ayaa gacantanada ka maqan. Dowladda si kor iyo si hoose waanu la hadalnay, umana diyaarsana inay heshiiskaasi dhaqan geliso. Hase yeeshee dowladdu waxay ka shaqaynaysaa baa la yidhi kala dirka, isku dhufashada, kala geynta siyaasiyiinta Tigray, gobolka Tigray oo noqda gobol burbura, siyaasiyiinta Tigray oo ku kala taga midnimadii shacabka Tigray oo laisku diro, xuquuqdii Tigray oo gebi ahaanba meesha laga saaro, iyo waxyaabo ah baa la yidhi inay gebi ahaanba dadka Tigrayga si gaara loo beegsado. TPLF ayaa bayaanka dowladda tiri waa midaan waxba ka jirin, iyagoo si toos ah xafiisyada sidoo kale urur goboleedka IGAD, Qaramada Midoobay iyo gebi ahaanba Midowda Africa iyo diblomaasiyiinta ku sugan Addis Ababa lagu wargeliyey dowladdu inay wado dhaqdhaaqyo ciidan aynana ku doonayso inay gobolka Tigray ay dagaal ka rido. Aanana la soconna baa la yidhi dhaqaaqyadaasi, jawaabna aan ka bixin doono hadday dowladdu isku daydo. Dowladda iyo xoogaga TPLF ayuu khilaafkoodu cirkaas kusii shareerayay maalmihii ugu dambeysay, iyadoo marba marka ka dambaysa ay soo baxayaan xogo sheegaya inay ciidamadu si weyn iskugu soo dhowaanayaan, kuwa TPLF na ay kusii ruqaansanayaan dhanka xadka oo u dhow gobolka Axmaarada iyo gobolka Canfarta, meesha dowladdu ay ciidamo badan kasoo daabulayso gobolada fogfog ee dalka Itoobiya, sida gobolada Aandhaha Oromiya, Addis Ababa, maamulka Diridhaba ilaa dowlad deegaanka Soomaalida iyo shucuubta koonfureed. Addis Ababana ay noqotay meel maalin kasta laga soo sagootiyo kumanaan ciidanka militariga Itoobiya, inkastoo weli iska horimaad uuna bilaabanin, dagaalla uun qarxin, laakiin saacad kasta waxaa la sugayaa inuu dagaal dhaco. Maxaa yeelay gebi ahaanba waxaa go-ay xidhiidhkii, wada shaqayntii, iska warhayntii. Waxaa la sugaya keliyana waxaa waaye kaarka kaaraha ka dheereeya guuxiisa iyo gebi ahaanba duqaymihii oo dib u soo noqda iyo gobolka Tigray oo noqda meel colaadeed si weynna ee loogu dagaalamo. Dowladda Itoobiya iyo TPLF xaaladoodu ma sahlana. Hase yeeshee diblomaasiyiinta Addis Ababa ku sugan ayaa iyaguna baaqyo kala duwan ka soo saaray, ugana digay labada dhinacba in ay maaragtay ay ku degdegaan colaada, bahashana hoos loo dhigo, hoosna loo wada hadlo. Sidoo kale dowladda federaalka Itoobiya go-aan waxaa ka go-an inay gobolka Tigray ay awood ciidan ku gasho, iyadoo isticmaalaysa shakhsiyaadka Tigrayga ee u diyaarsan inay gebi ahaanba dowladda ay garab ka siiyaan, oo lambar one uu ka yahay Getachew Reda, madaxweynihii hore ee kumeel gaadhka ee dhowaan afgembiga inqilaabka lagaga qaaday gobolka Tigray, oo hadda Addis Ababa ku sugan, sugayana goorta ay dowladdu cilaamin doonto duulaan ka dhana xoogagii kursiga kala wareegay. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa shacabka deegaanka Soomaalida u diray fariin aad u culus. Mustafe Maxamed Cumar ayaa sheegay in shacabka deegaanka Soomaalidu ay muddooyinkii ugu dambeeyeyba, laga bilaabo 2018-kii wixii ka horreeyey, uun ahayn shacab jira, shacab ku xisaabtama nolol iyo mustaqbal iyo qurux badan oo deegaanadooda ay ku sameeyaan, hase yeeshee ahayn kuwo xabsi sugayaal ah, dhimasho sugayaal ah, gebi ahaanba nolosha adduunka aan waxba kala soconin. Hase yeeshee 7dii sane ugu dambeeyey uu deegaanku horumar iyo nabad ku tallaabsaday, loona baahan yahay mandiqada dhibaatada laga hurinayo iyo colaadaha dowladaha dariska ka dhex taagan inayna shacabkeenu noqonin kuwo ku dhex miilma ama saameyn ay ku yeelato, oon ka noqono oo keliya daawadayaal, isagoo ku waday aan la helin shaqsi innagayna mid aha oo colaadaasi faa'iido u arka ama dantiisa ka dhex arkay. Marnana yayna aqbalin xoogag dantooda inagu fushanaya. Aan diidno, aan dhahna annagu shaqadanada maaha, mar kastana waxaan ka shaqaynaynaa midnimadanada iyo ammaankanaga iyo dowladnimadanada. Mustafe ayaa su-aasha dul oganaysa waxay tahay sababta ay ciidamo deegaanka Soomaalida uu leeyahay loo diyaarin karo ama loo geyn karo furmo dagaal si ay dowladda Eritrea iyo Tigrayga ula dagaalamaan maxay tahay, inkastoo dalka qawaaniinta u taalla ay tahay inuu dee dowladdu ciidamadu ay ciidamo dowladeed yihiin, dalkuna hal dal yahay, dowladduna say doonto u isticmaali karto. Hase yeeshee waxyaabaha laga baaqsan kara ayaa ah inay ciidanka deegaanku ammaanka deegaankooda oo keliya ay ku sugnaadaan, aynan ahayn ciidan federaal, aynan ciidan deegaan. Mar kastana loo baahan yahay dowladda deegaanka Soomaalidu inay mowqif dhab ah ka qaadato wixii dhibaato u keenaya shacabka deegaanka. Hadday ciidamada deegaanku ay colaadaasi ku biiraan, Ayaa waxaa suurtagal ah isbeddel dhaca inuu saameyn ku yeesho dowlad deegaanka Soomaalida, halkaana shacabka Soomaaliya kasoo wajahda khatar weyne. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan intaa ay kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.